Joogtay?
Meesha joog busajada joolaami.
Meesha falku ka dhacay intee u jirtay?
Wax yaris la u jira.
Okay, dhacdadaas maxkamadda u sharax bal, maxay ahayd?
Daawada soo anoo baabuurka agteeda oo joogno soo saar anoo saaran soo baxay caagis oo shanqaadka oo cadka soo wato oo shaambada soo wato oo dhinac laami oo aaday, ka bacdi haddana oo soo laabto oo soo baasiinka wato.
Okay, yaa wey ninka caaga watay aad sheegaysaa? Maxkamadda u sheeg. Caagu noocee ahaa? Caaga noocee Caag cad.
Caag cad. Ah, oo shaambada.
Markuu baxayay ma arkaysa guriga ka baxayay?
Caagaas wata markuu baxayn.
Markuu soo laabtay?
Baasiin oo caaga baasiinka soo ku jiro soo laabto oo cagaar.
Okay, waxa uu watay maxkamadda u sheeg. Baasiin miyuu ahaa, ma naaftu ahaa, ma gaas buu ahaa?
Cagaaruu ahaay.
Muxuu watay?
Cagaaruu ku jira baasiin.
Adiga khibrad ma u leedahay shidaalka noocyadiisa kala duwan?
Ah, cagaaruu ahaay.
Baasiinuu watay.
Ah.
Caaga meeqa litiru ahaa uu watay?
5 litir.
Ya?
5 litir.
5 litirka, nooca 5 litirka ah. Markuu soo laabtay xaggee buu aaday?
Markuu soo laabtay xaafadda.
Xaafadda hadduu galay goormuu ka soo baxay?
Cabaaruu ku jira, kadib uu kasoo baxay.
Markuu soo baxay ma arkaysa?
Aa, uu sii socday dhinac baabuurka oo aaday.
Okay, gaarigiisu xaggee buu walaa?
Geerishkiis dhinac suu wuxuu yaalay geerishka agtiisa oo yaalay.
Geerashka agtiisa, okay. Gudaha mise banaanka?
Banaanka.
Waxaan ku weydiinayaa, markuu soo baxay oo aad tiri gaariga xaggiisuu aaday, dhar noocee watay, qaabkeesu u soconayay? Maxkamadda u sheeg.
Wuu dedegsanaa.
Dharka uu watay ma xasuusataa?
Wuxuu watay fanaanad oo caddaan ay macmuus.
Okay, dhacdadaasi markay dhacday, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gudaha galay aragtay, isagoo soo baxay aragtay, isagoo gaarigiisa kaxaysa aragtay, maxaa ku xigay?
Waxaa ku xigay ka bacdi cabaar marka aa joognay qaaca aa la arkay, qaaca marka la arkay guriga oo qaaco aa la kadib guriga kor marka loo booday oo albaabka la furay, gabarta oo guweysa soo baxday.
Gabadha see u gubanaysa markaas? Qaabkee?
Korkeedna waa biyaa lagu bilxataa.
Timaha ka waran, timaha?
Timaha way gogo'ayeen.
Maqaarka. Ya?
Way gogo'ayeen timaheeda.
Okay, markaad aragtay oo aad u tagtay, ma dul tagtay adigu marxuumadda?
Ah.
Maxay kuu sheegtay? Maxkamadda u sheeg waxay kuu sheegtay.
Ani wixii afkeeda ka haya lee sheegaa.
Okay.
Waa ka maqlay.
Haye, maxkamadda u sheeg.
Wixii dhees iyaka saddex saan i gaarsiiyey iyadoo dhees aan maqlay.
Imise jeeray ku celisay hadalka qiyaastii ama aad maqlaysay?
Aan maqlay ma laba jeer.
Laba jeer.
Ah.
Okay, maxay tiri siiqaday u lahayd? Maxkamadda u sharax.
Saddex dhibka aygu waa dhees marka u dambeysa aan maqlay oo iyada hadalka kulaaleysa.
Okay, maxkamadda waa mahadsan tahay, intaasa ku soo.
Ibraahim, waxaa su-aalo ku weydiinaya abukaataha difaaca eedeysanaha, markaa su-aalo gudban ayuu ku weydiin doonaa abukaata.
Ibrahim.
Ah.
Sid Cali hore ma u taqaanay?
Saddex soo xaafadda oo degnaa ogaa, ma hore muu ka siin.
Su-aashii, okay, hore uma aadan.
Hore muu ka siin.
Habeenkaasaa kuugu horreysay, soo maa?
Ah.
Habeenkaasaa kuugu horreysay. Caagga oo watay, caagga oo watay ee aad sheegtay, caag shaambuu ahaa, soo maaha?
Ah.
Caag shaambo. Adiga xafiiska xeer ilaalinta su-aal uu ku weydiiyey waxaa tiri xaggeed u jirtay baa lagu yiri guriga.
Wax yaraa u jira.
Wax yaraan u jiray. Wax yar maxaa waaye? Wax yar maxaa ula jeedaa? Wax yar cabirte waxaa sheegtaa, mitir sheeg, cabir sheeg.
Wax yar oo soo kooban 3 mitir, 7 mitir miya 8 mitir oo kooban aa u jira.
Guriga iyo laamiga meeqa boosaa u dhexayso?
Guriga laami waxaa u dhexay saddex boos.
Saddex boos. Guriga qofka ka soo baxayo Iyo qofka galayo oo su-aasha si kale aan weydiinaa su-aasha. Gaarigaaga wuxuu yaalay laamiga, soo ma aha?
Gaari, haa.
Gaarigaada laamigu
Laami agtiisoo yaala, haa.
Laamiga iyo guriga albaabkiisa dadabay isu yihiin, soo ma aha?
Haa.
Okay.
Dadab.
Okay. Guriga eedaysanaha waxaad aragtay asoo albaabka ka soo baxaya, soo ma aha?
Haa.
Adigase ma aadan ogeyn inay wax dhacayaan, soo ma aha?
Maha, ma ogin.
Ma ogeyn. Yaa kugula jiray gaariga?
Gaari dad ay jiraan way joogaan.
Meeqa qofoodaad aheedeen inta gaariga aad ku jirteen?
Afar qofood.
Afar qofood. Afartiina qofood waad sheekaysanayseen, soo maaha?
Haa.
Ya, waa sheekaysanayseen, soo maaha? Adiga attentionka, macnaha adiga attentionka adiga aragtidaada oo ku wajahan Sid Cali, macnaha Sid Cali oo albaab ka soo baxayaad aragtay.
Haa. Haa, afartiina waa isla aragnay.
Okay. Sid Cali oo shiidaal doontaad aragtay.
Waa aragnaa.
Sid Cali oo shiidaal soo qaataad aragtay.
Waa aragnay.
Sid Cali oo guriga galayaad aragtay.
Haa.
Intaas oo dhaqaaq ah
Haa.
inay wax dhacayaan ayaad ogeyd, soo maha?
Ma ogeyn, laakiin ma filayn wax dhacaya. Bini'aadinana wax ma filayn inay wax dhacaya.
Inay wax dhacayaan.
Ma filayn, ileen ma xisaabtami karta inay wax ku dhacayaan.
Caagga waxa ku jiro lama qiyaasi karo, soo maaha, habeennimo?
Caag waa fahmi karnaa waxa ku jiro.
Su-aasheedu waxaa waaye, caagga habeennimo waxa ku jiro lama qiyaasi karo, soo ma aha?
Waa la dareemaa caag, ileen caddaan waa saa'id waaye.
Xilliga aad leedahay wuu soo baxay, wuu soo qaatay, gudahow la galay, cid la socotay ma lahayn, soo ma aha?
May, keliis waaye.
Mar haddii aad aragtay Siid Cali, habeenkaasna ay kuugu horreysay, sideed ku keentay in aad u aragtid inuu asagu yahay cid gaf gashay?
Haa. Afarteena kulli caada waa aragnay, afarteena goobjooga kuna, afarta xataa waa joogaan, saddex ka mid way joogaan xataa, anaa afar ku ahay.
Waxaad sheegtay inaad aragtay gabadha.
Haa. Gabarta.
Gabadha keligeeday ahayd, soo ma aha, markaad arkaysa?
Haa.
Cid kale lama joogin, soo ma aha?
Oo guriga.
Ha, maya, macnaha ayada marka aad arkaysay.
Haa, keligeeda aan arkay.
Keligeeday ahayd, soo maaha?
Haa.
Carruurteedii lama joogin, soo maaha?
Caruurta ma arkin markaas qol.
Carruurta iyo marxuumadda Luul, Allaha u naxariistee, bannaankay wada joogeen, soo maaha? Way bannaanka markii dhibka ou dhacay.
Haa.
Carruurta iyo marxuumadda bannaankay wada joogeen, soo maaha?
Markuu dhibka dhaca.
Ah.
Marxuumad basle banaanka aa soo baxday, aa lasoo bixiyey.
Bannaankay joogeen.
Aa, banaankii lasoo bixiyey kadib deriska aa xijaab siiyey.
Adigana waxaa aragtay ayada kaligeed.
Aa, iyadoo xijaab la siiyaa keliya banaanka taagan oo lahayo.
Waxaan ku weydiinaa inuu gaariga soo baxsaday ee Gaarigiisii ou la baxay, cid aad la wadaagtay maxkamadda maanta lagu hor keenay ka sokow informationka, macnaha fikirkan aa haysatay ee aad u sheegtay ma jirin, soo maha, ee wax kaa qortay?
Gaari. Maya.
Mar haddii aad aragtay inay wax dhaceen, maragna aad tahay, soo ma ahayn in aad la wadaagtid hay-adaha amniga?
Aa.
Saldhigga booliska wax riboora uu kaa qoray ma jirin, soo maaha?
Saldhigga booliska maya.
CID dana ma jirin?
CID.
Hadda yaa ku soo waco inta ku keenay?
C ani waxaa i keenay kuwa madaxda ay keentay.
Ya?
Madaxda.
Yaa markhaati inaad noqotid kuu keenay maxkamadda horteeda?
Waa lii joogaa.
Yaa kuu keenay?
Magaciisa laakiin si fiican ma aqaan, waa joogaa laakiin.
Gabadha maxaa isu tihiin?
Gabarta waxba maskunin.
Horey ma u aragtay?
Gabarta waa.
Ma taqaanay?
Aa, hore waa u taqaana.
Horey ma u kasaysay?
Aa.
Adiga baabuur leeyaa tahay?
Aa.
Xaafaddaad ka shaqaysataa?
Aa.
Wax ehelna isuma tihiin. Aqoonta gabadha aa u taqaanid ilaa intay la eg tahay?
Wax yar oo kooban le waay, wax badan saas maaha.
Wax yaroo kooban miya?
Aa.
Wax badan ma aha.
Aa.
Maxkamadda u micinay, maxkamadda u micinay, wax yaroo kooban aan wax badan ahayn.
Aa, wax yar oo kooban aa isnaqaan, wax badan maaha.
Intee in leega? Maxkamadda waa mahadsantahay. That's it. Waa ka istaagay.
Ibraahim Cabdulle Cali, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo
Aa.
xilliga aad sheegtay inaad arkaysa Sayid Cali oo caag wato, kadib aad aragtay asagoo ka soo baxaya guriga, kadib aad aragtay asagoo baabuurka la baxay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo xilliga uu baabuurka la baxayay
Aa.
wax aad aragtay oo inuu baabuurka la baxayay ah. Macnaha waxaan oga jeedaa xilliga aad sheegtay gabadha inaad aragtay kadib ka hor ayaa aragtay Sayid Cali oo baabuurka sii wato, soo maa?
Aa. Aa.
Adoo dab iyo dhacdada meesha ka dhacda arkin, waxba ka ogeyn ayuu Sayid Cali baabuurka la baxa, soo maa?
Aa. Aa.
Wax gabadha markaad aragtay, Allahu naxariiste Lul, oo aad waraysiga ka qaadayso leedahay ay leedahay Sayid Cali yaa gubay, waa xilli dambe oo Sayid Cali uu maqan yahay, soo maa?
Aa, oo guri mar hore ku tagay.
Dhacdada ka dhacday guriga dhexdiisa adiga waxaa ka ogtaa ma jira, soo maa?
Maya.
Waa mahadsanta.
Ibraahim Cabdulle, Ibraahim Abuukar Cabdulle Cali, waxaan ku weydiinayaa su'aalo gaaban, su'aalo badan ma aha.
Aa.
Markaa Sayid Cali arkaysid, waqtiga goormeed marka ugu horreysa kow aad arkaysid goorma ahayd?
Waqti ugu horeysa oo habeenkiia?
Ah. Ah.
Habeenku waxay ahayd bacdi 4 saac iyo bar meelahaas.
4 saac bar kadib ay ahayd.
Aa. Aa.
Ibraahim, waxaan kaloo rabaa inaan ku weydiiyo, gabadhoo gubanaysa dadku u soo horgalaad ka mid taha, soo maa?
Gabadh marka oo banaanka la keen aa tagay.
Guriga gudihiisa dadka ugu horreeya oo galaa ka mid taha, soo maa?
May dadaa oo galeen marka iyada banaanka loo soo bixiy aan aa gal aa arkay.
Marka ayaga bannaanka loo soo bixiyey, bannaanka kore?
Aa, banaanka kor, haa.
Dadkii gurmudka u fidiyaa ka mid taha, soo maaha?
Aa.
Dadkii biyaha ku shubayaa ka mid tahay, soo maaha?
Aa, oo guryihi dumi.
Ya.
Guryihi xataa dadka dumiyaa aa ka mid ah.
May biyo shubidaan ku weydiiyey.
Aa, bi Aa.
Adiga yaa kaloo biyo ku shubay?
Aniga iyo kuwa kale way joogaan.
Magaciisa yar kaloo biyaha ku shubay?
Maxamed Xasan Cabdinuur.
Ya.
Maxamed Xasan Cabdinuur.
Maxamed
Xasan Cabdinuur.
Maxamed Xasan Cabdinuur yaa kaloo biyo ku shubay?
Yar kale hadda oo maqan oo imaa waaye.
Ya.
Yar hadda oo maqan xataa oo imaa waaye.
Magaciisa isagana?
Siciid.
Siciid ayo? Siciid ayo?
Siciid Cabdullaahi.
Siciid basli baa kase. Biyaha marka lagu shubay gabadha, biyaha soo ugu shubteen maxay ahayd? Biyaha ma tubaa ku bilbisheen, ma baaldiyaa soo qaadateen aa ku shubteen?
Baadi.
Baaldi, gudaha baaldi ka soo qaadateen waa ku shubayseen.
Oo ku qaboojiyeen.
Dabka ma dame markaa?
Oo ka daawo dami.
Baasiin dab biyo dab baasiin ka dhashay biyo ma damiyaan?
Wax badanaa soo ugu shubeen ugu shubeen oo ugu dambe ka dambe.
Labadan qof oo hadda aad sheegtay, Maxamed iyo Maxamed Xasan iyo Siciid, baabuurka bay kula saarnaayeen?
Aa.
Waa ka qayb qaateen soomaa biyo shubidda?
Aa.
Waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Wax yar aan ku celiyo, shaqadooda ha noo sheega labadan qof oo baabuurka la saarneed, shaqooyinkooda noo sheeg adoo raalli ah.
Asiga shaqadiisa weydii, kuwaa iska daa, asiga weydii.
Adi shaqadaada maxay tahay?
Baabuurta ka shaqeeya.
Kuwana baabuur leeyahay ayagana?
Aa.
Waa mahadsantahay.
Ibraahim.
Aa.
Maxkamaddaa dhowr su-aal ku weydiinaysa.
Ee.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay jaaniska mar labaadna siisay. Waxaan ku rabaa inaan ku weydiiyo, shalay iyo maalmihii ka horreeyey xafiiska xeeralyaha guud iyo booliska ma ku wareysteen oo warqada ma kaa qoreen?
Waa lii qor, waa lii qoraa.
Su-aasha labaadaan rabo inaan weydiiyo waxa weeye, biyaha uu sheegay qareenka u dambeeyey markaad ku daadaadinayseen jirkeeda ma qiiqayey? Hadduu qiiqayay maxkamadda u sharax.
Waa qiiqayaa.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Biyo ma lagu shubo sooma dhihin su-aashii la weydiiyey. Asagaa wuxuu diiyey biyo ma lagu shubo basiin biyo ma dami anuu dhahay. Marka waa saxan soco.
Baasi su-aasha ugu dambaysaa ku weydiinaya waxa weeye.
Labaad weydiinaysa xeer laba kaa dhamaad.
Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Ibraahim.
Aa.
Maxaad ka shaqaysaa adiga?
Baabuurtaa ka shaqeeya.
Baabuur noocee ah?
Baabuur caasi.
Caasiliyaa taa miya?
Aa.
Waxaad sheegtay inaad aragtay Sayid Cali oo caag wata.
Aa.
Xilligaas meeqa saac waa?
Ilaa afartii barkay meelahaas.
4 saac bar waa.
Aa.
Kadib maxaad aragtay haddana?
Soo laabaa adna oo gurigiisii gala oo caaga wata.
Okay. Guriga iyo meesha uu basiinka ka doonanayo intee in leega isku jireen?
Laami iyo wax yaroo isku jireen.
Adigu xaggee joogta markaas?
Anaa laami afkiisa horaa saarnaa oo guriga u dhawey.
Ya.
Gurigii wax yaraa u dhawaay.
Waxaad noo tilmaantaa kaalinta shidaal oo aad sheegtay inuu basiinka ka doontay iyo adiga meesha aad joogtay iyo gurigu meesha uu ku yaalla sawir ka bixi.
Aa. Gacanta laamiga ku taal, anina laamiga waa kasoo sokay, guryo xaafadaha oo ku jiray.
Macnaha waxaad u dhexaysa guriga gubana iyo laamiga maad u dhexaysa?
Aa, dhexdooda.
Okay. Waxaad sheegtay caagga shaambada oo 5 liitarla oo basiin cagaaran ku jiro, saas maha?
Aa.
Caagga ma buuxay mise hafu ahay?
Waa buux.
Waa buuxay.
Aa.
Waxaad sheegtay sidoo kale gaariga inuu geerishka kala baxay, laakiin geerishka banaankiisa uu yaallay.
Geerishka banaankiisa uu yaallay.
Gaari geerish kuma jirin?
Geerish ma ku jira, banaanka uu yaallay.
Guriga inaad tagtay oo dadkii dabka damiyey aad ka mid tahay ayaad sheegtay.
Aa.
Okay. Yaa kaaga horreeyay adiga guriga?
Yaa kale.
Meeqa qofaa kaaga horreysay?
Waxaa iga horeeyay 5 qof ama iga sii horeysay.
Haye. Goormaa tagtay adigu?
Yaa guri marka albaabka oo weyn iyo kan kale la fur ka bacdaa tagay.
Haye. Guriga maxaa ka socday markaad tegeysa?
Markaa tagaya guriga. Guriga markaas gabarta albaabka ku jirta la soo bixiyaa, wiilka oo kale la soo bixiyaa, wiilasha oo kale la soo bixiyaa, kadib aan banaanka la soo baxay.
Guriga markii la damiyey kadib maa tagtay mase iyadoo weli dab ka socda?
Guriga iyadoo soo la daminaa tagay.
Ya.
Weli iyadoo la daminaa dabkaa tagay.
Iyadoo la damin.
Aa, oo gabadha iyadoo banaanka joogta oo guriga weli qaacaya.
Gabadha meeshaad ku aragtay guriga ka banaanka miya mise guriga dhexdiisa waa?
Banaankaa ku arkan.
Oo guriga ka banaanka banaanka.
Aa, banaanka iridda banaanka iyadoo lasoo istaajiyey.
Ganjeelka ka banaanka.
Aa.
Waa taagneed miya?
Aa.
Marka Sayid Cali uu shidaalka doonanayo kusii maraayo, mar kalena uu kusoo maraayo, dhar muxuu wataa dhahda?
Finaanad caddaan iyo macmuus.
Macaws noocee ah?
Macmuus jaallo.
Xaggee deganta adigu?
Dharkeenley.
Guriga debku qabsaday oo gubtay iyo adiga gurigaaga intee in leega isu jiraan?
Wax badanna isku jiraan.
Ya.
Wax badanna isku jiraan.
Isuma dhow?
Ma isku dhow.
Waxaad sheegtay in gabadha dhimatay iyo adigu muddo kooban istaqaaneen.
Aa.
Muddadaas kooban intee in la eg waa?
Muddo saas u baneen waaye.
Muddo saas u badnayn sheeg hadday maxaa isbuuc miya, bil miya, 2 bil miya, sanad miya, maxaa waa?
2 bil hataa ma meelahaas oo kale iska dhe.
Ya.
2 bil meelahaas oo kale oo
Ku celi.
2 bil oo kale meelahaas le oo kale iska dheh.
Iska dheh.
Aa.
Inaad iska dhahda lema u timid mase inaad Waxaa u
Maya. Inaa awrinta qiyaas ahaanaa ku dhahay, ilaan muddo waa isnaqaani, qiyaastii hataa kaale saasoo ku dhahay.
Balwad maa leedahay adiga?
Beled waa laaji, laakiin hataa waa iska dhaafi.
Maxaa lahaa jirta?
Yaa.
Maxaa lahaa jirta?
Jaad iyo waxaas la cun jiray, haddana waa iska dhaafay.
Waxaas kale maxay yihiin? Jaad waa fahmeen.
Jaad iyo siyaar Bes le waay.
Waxaas kale. Jaad iyo sigaar bis?
Aa.
Wax kale ma cunin?
Maya.
Waxaad sheegtay xilliga Sayid Cali ku maraayo oo ku soo maraayo 4 saac bar inay ahayd qiyaastii.
Aa.
Okay, caag qof wado 4 saac iyo bar ma la arki karaa waxa ku jiro, inkastoo su-aasha hore lagu weydiiyey?
Caag caddaan saaid uu ahay.
Haye.
Wixii ku jiran waa la fahmi karaa.
Adigu waa fahmi kartaa?
Maadaama baabuureyna caag naafto iyo baasiin waa lakala kasaa.
Meesha meel caddamaa jirta xilligaas mase?
Caddaa jirtaa.
Ya.
Aa, caddo kasta waa jirtaa.
Intee leegeed caddadaas?
Caddada oo dhexdhexaad ay ahayd.
Dhexdhexaad maxaa ka wadaa? Dhexdhexaad fasir. Bisha waa taqaanaa soo maha?
Waa aqaanaa si fiican.
Ma bil 10 oo kala, ma 15-a, ma 14-a, ma 13-a, ma 20-a, ma 25-a, maxay ahayd?
Bisha.
Ha, leanno cadda markii la yidhaha bile laga hadlaa.
Aa. Bisha saaid way kasta waa caddeed, iftiin zaa'idna way leedahay.
Ya.
Saaid ay u caddeed.
Zaa'id ay u caddeed.
Aa.
Zaa'id ha u caddaatee, soo bisha caddadeeda soo ma kala fahmi kartid?
Aa.
Bisha marka ay 5 tahay iyo markay 10 tahay isku cadda miya?
May, kala cadda waay.
Marka 15 tahana waa ka duwan tahay soo ma?
Aa.
Qiyaastaada maxay ahayd? Bil noocay ahayd?
Bisha koodeeda.
Yah. Bisha markii ay dhalato oo ay 5 tahay, nuurka ay bixinayso ama ileeska ama iftiinka ay bixinayso waa la yaqaanaa.
Aa. Aa. Aa.
Marka ay 10 tahana waa la yaqaanaa.
Aa.
Markay 15 tahana waa la yaqaanaa. Adiga qiyaastaada ma bil 10ay kuula ekeed, ma 15ay kuula ekeed, maxay kula ekeed?
Qiyaasteeda?
Aa.
Qiyaasteeda la fiiriyo waxay la ekayd 20-ka, 29-ka meel.
29 4 saac ma soo baxdaa?
Maya.
Hay, waa fasaxanta.
Toban iyo
Kaal kaal. Dhaqdhaqaaqa intaas la eg oo marna halkaas lagu dhaafaa, marna halkaa lagu dhaafaa, marna gaari geeris laga soo saaraa, marna guri la diminayo, intaas adigu sidee aad ula socoto? Ma noo sharxi kartaa?
Intaas kulli goobta waa joogin, waa arkayn, laakiin waa daaweyn, kuwa kalena waa joogaan oo nala arkaayo, isla fadhiyin waa joogaan.
Maxaa tiri?
Kuwa kale oo markaas saacaas uu falka dhacayo oo horey gadaal saa noo marmaray goobjoogo keen waana waa joogaan kuwaas.
Okay, meesha leerar maa ku xiran?
Leer way ku xiran yihiin, haa.
Ya.
Haa.
Dhaqdhaqaaqa sidaas markii uu meesha ka dhacay, adig wax shaki oo tuhun oo qabtay miyaa jira?
Maya.
Wax tuhuna ma qabin?
Maya.
Okay, waa fasaxna.